Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faws weeye. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maalintu ha idiin wanaagsanaata Ilaahay idankiisa biidmillaah. Dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Allah idin salaamaya yaal adduun iyo aakhiraba. Maalintu ha idiin wanaagsanaato waqti walbo idiin tahay, hameen qoladay u tahay, qoladay hameen u tahay, maalin u tahay. Dhammaantiin Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu idiin wanaajiyo. Dambigeena iyo dambi waaridkeena Allaha dhaafo, Allahana ina ciseeyo dhammaanteen meelaan joognaba. Cafi Alliya masaamax meelaan joognaba insha Allah biidmillaah. Waa walaashiin oo mar walbaba idinla jecel inay idiin soo gasho haddii waqtigu u saamaxo insha Allah biidmillaah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cafi Alliya masaamax walaalayaal. Ayaantan waa kala baadsanayn insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya caadi baynu isugu soo gelaynaa biidmillaah insha Allah. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamhayaa salaanta ugu qiimiya qaayaba badan. Dhammaantiinba Ilaahay idankiisa Allah idin qiimeeyo sidaad ii qiimeysaan oo iigu soo jawaabtaan oo iila facaaliyaadka iila wadaan insha Allah biidmillaah. Dhammaantiin walaalayaal waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanaha idin roonaado. Ilaahay idankiisa dambigeena dambi waaridkeena Allaha dhaafo walaalayaal. Mar walba walaashiin waxay idiin keentaa waxyaalaha ay ka aragto ay ka aragto waddankeena ama dalkeena ay ka aragto ayay maaragtaa ay kasoo jawaabtaa ama ay ka hadashaa adduunka waxaa ka jira ama ay ka aragto waddankeenii inta ugu badnaan ayaan ka hadlaa walaalayaal, ama aan soo dhiga ama aan soo qaataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal dambigeena iyo dambi waaridkeen baa Allaha dhaafo, Allahana ina ciseeyo. Qof walba oo adduunkaanad aragtaanna walaalayaal waxa weeye waa waqti buu leeyahay, waqti buu leeyahay. Ilaahay subxaanaha noo dambi dhaafo walaalayaal, hanayna ciseeyo, hanayna xafido, hana inoo dambi dhaafo walaalayaal. Marka waxaa weeye walaalayaal, maanta waxaan cabasho idinkaga wadaa gabdhaha hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaanba ayaa cabasho idinkaga hayaa insha Allah, hana idiina soo gudbinahaya haddii Alla yiraahdo intii karaamkayga uu yahay insha Allah biidmillah. Adinkuna waad igala soo qayb qaadan kartaan oo igala soo hadli kartaan insha Allah biidmillah. Waxaan iloobay iyo wixii maaragta aan ku darayba waad ka hadli kartaan insha Allah. Ilaahayna dambigeena dambi waaridkeenba ha dhaafo walaalayaal. Mar walba annaga waxaan u guntanahay haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, waxaan u guntanahay reeraha iyagaan u guntanahay, ilmaha iyagaan u guntanahay, odayaasha iyagaan u guntanahay, ehelka iyagaan u guntanahay. Mar walba hadda waxaa weeye waayihii dambe oo hadda intii sanooyinkan dambaa waxaa la yiraahdaa reeraan gabaro u kicinin ama gabaro waddan u gelin ama gabaro u shaqo tagin baahi kama baxdaa la yiraahdaa. Laakiin intaa ka bedelan ayaa raggii samaynayaan, intaa ka bedelan. Marka taasaan rabaa maanta haddii Alla yiraahdo inaan wax idinkaga taabto. Gabdhuhu markay dhashaan ama ay koraan way kala bedelan yihiin. Markay dhashaan waa laga naxaa, waxaa la yirahdaa gabar bay dhashay maantana, maantana gabar bay dhashay, maantana gabar bay dhashay. Ilaahay ma intooda badan dadku ma yiraahda alxamdulilah wa shukru lilah, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay qof iisaan oo Ilaahay abuurtay oo uu qurxiyey. Ilaa qofka adduunka muxuu ahayte Ilaahay wuxuu sameeyey waxa u qurxoon iisaanka u qurxoon. Marka waxa weeye hadday dhihi lahaayeen alxamdulilah wa shukri lilah, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay qof caafimaad qaba oo nabad qaba ah, Ilaahay igu irsaaqay alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa ugaga sii badin lahaa. Laakiin markii gabar dhalato waxaa la yiraahdaa muxuu siiba reeraha gabadha qaba waxay yiraahdaan maantana gabar bay dhashay, maxay dhashay, iyadoo kale ay dhashay, maxay dhali lahayd? Laakiin maanta qiimaha ay leeyihiin ama qaayaha ay leeyihiin waa la arkay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay baana ku mahadsan walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan. Cabashada aan idiin wado insha Allah biidmillah waan idiin soo gudbinayaa walaalayaal insha Allah.
Yeelanayo waxaa la wareegaye adduunyada ugu warrami inaan dib uwabna qaran.
Ii sug heeskaas. Waxaan usoo qaata, walaalayaal, waa heeskii Carto oo ah Jabuuti iyo Soomaaliya ka hadlaysaa. Intii wax fahmaysaa ama wax garanaysana waa ay garanaysaa. Waa run, keligay baan ahay buu yiri, macnaha cidlaan keligay taaganahay, haddii baan ku iraad gacantayda ka baxdaana waraabahay cunaya. Waa runtiis, waa sax weeye. Waa wadan yaroo waxa weeye Soomaali baa ciidan oo ah, xoogna u ah. Haddii ay ka baxdo Soomaaliya, meesha ay ka baxdo la waayo oo la tirtirana, cadaawaa helahayo. Waa runtooda, iyaga jiritaankooda waxba ahaan mayo. Annaguna waa sidoo kale, walaalayaal. Waxaan ugaga jeedaa heeska waxa weeye, annaguna waa sidoo kale, haddaan wiil nala dhalan ama ana wiil ama ku tiirsanayn ama aabba ana lahayn oo aabbahayo markaa uusan joogan, ama aanan rag lahayn, ama hooyad wiil dhalin ama aysan nin qabin oo nin muxuu hayto uusan ku tiirsanayn, meelna iskama soo saarto. Waa sax weeye. Ninkuna waa sidoo kale, wiilku haddaysan gabar la dhalan ama gabar uusan ku tiirsanayn, meelna waxba kama qabto. Ama buurahow ama buur ku tiirsanow baa la yiri. Waa run weeye, wax beena ma ahan. Marka midaan maanta aan dacwada ka ahay ayaan idiin soo wadaa, insha Allah biidnillaah. Walaalayaal, marka sidaa heeska aan idiin soo qaaday aad ka aragtaanba, waxa weeye qof aan qof ku tiirsanayn walaalkiisa waa labadaan isfuri doonin ay haysalaynina baa la yiri, meel kama dabaasho. Marka waxaan, walaalayaal, rabaa inaan ka hadlo maanta Soomaaliya. Walaalayaal, anigu meel kale kama hadla, saan idiin sheegayba, hooyo waxaan ahay mar walbaba ka hadasha Soomaaliya. Waxaan marka rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ina haysato. Waxa weeye gabdhaheenni iyo caruurteenni baa layna ku diray. Dhibaatada ina haysataa, walaalayaal, waxay tahay dadkeenni baa layna ku diray, ilmaheenni baa layna ku diray, gabdhihii baa layna ku diray yararka ahaa, in la qabsado, in la dilo, in la dhibaateeyo ayaa walaalayaal waddankeeni ka socota. Hooyadii sharafta lahayd oo magaca lahayd oo muunada lahayd in la magac dilo, in la magac xumeeyo, in social mediaha lagu kala wado, in waxa weye dhibaatoo dhan baa ka jirta waddankeena ama dadkeena ka jirta Soomaaliya. Waddankaba ma ahana, xataa kuwa qurbaha joogo oo ku jira muxuu ahayta yuutoobyada, waad aragteen heerka ay marayaan. Annagu wiilasha kama maarano haddaan gabdhihii nahay. Wiilasha waa dhalnay oo kama maarano, waana qabaan oo kama maarano, waana dhaleen oo kama maarano. Waxa weye jirkayagii waxa weye nus naga maqan weeye. Hadday naga maqan yihiin wiilashu, waa nus naga maqan. Haddaa annagu ka maqan nahayna, nus ka maqan baa nahay. Kaligiis meel ma istaagi karo oo meel ma mari karo. Marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, waxaan erge ugaga ahay gabdhaha Soomaaliyeed oo intaa YouTube-ka aad kala wadaan, adinkiibaa isku dayn waaye meel walba oo meel walba isku cunaya oo meel walba isku haysta. Hadda gabdhihii baad ku darteen, midaad caydaan, midaad cadaabtaan, midaad wax ka sheegtaan, midaad ceeb ka soo samaysaan, midaad maaragtaa ee aad fideowiyo ka keentaan. Waxa weeye waxaan leeyahay, waxaan erge uga ahay ragga Soomaaliyeed, war Ilaahayna ka xishooda, walaalayaal, naftiinana ka xishooda, hooyadiina. Gabadha aad soo qaadanaysaan waa hooyadiin oo kale, gabadha ceebteeda raadinaysaan waa walaashiin oo kale, gabadhaad muxuu hayto soo dhigaysaan YouTube-ka waa hooyadiin oo kale, nafsi suuradda aad soo dhigaysaan waa hooyadiin oo kalea leh, hadalka aad ka sheegaysaan walaashaayoo kalea leh. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed hortaa ka xishoodeen gabdhaha walaalahooda, ha ka xishoodeen Ilaahayga abuurto raxmaankaana ha ka xishoodeen, hooyooyinkoodna yay wax u dhimi. Wiil hadal xun haddaa aragtid oo akhlaaq daran haddaa aragtid, waxaa la leeyahay kaasba hooyaa dhashay, wax kale lama dhihi mayo. Hooyo maskiina oo aan dembi ku lahayn ayaa dembi u samaynaysaa. Waxa weeye waxaad arkaysaa oday waayeel oo duqoobay oo garkii iyo gafuurkiiba caddaado oo gabar yara oo maskiinahoo aan markaa reerkoodu reer tabareed yihiin, iyadoo isagoo muxuu hayto meel kula lamaansan baad arkaysaa. Wiilkiisiibaa joogoo guursan kara, muxuu hayto wiilkii gabadhiisu dhashay baa joogoo guursan kara. Sunnatullaahi warasuul waa jira, laakiin qofku waa inuu ficiisa raadsadaa, maahan ilmo ka yar oo markaas dana ku geysaya inuu raadsada maaha. Diintuma waxay qabtaa, bilaahi calaykum, ninku waxa weeye gabadhaanu guursanayo waxay dhashaa inuu koriyo oo inuu biilo oo inuu wado oo ayay xaq ku tahay. Hadduusan awoodin, soo dembi ku noqon mayso, walaalayaal? Soo dembi ku noqon mayso oo danuub ku noqon mayso? Ilaaha idinku dhaariye. Waxaad arkaysaa islaan waayeelahoo wiil yara markaas xoolaa iyadoo ay leedahay wiil yara ku guursanaysa aad arkaysaa. Wiilkaa yarkaa mustaqbal uma haysee, waxa weye danteeday ku wadataa. Marka waxaan leeyahay horta dadka waaweyn nooc kastaba ha ahaadeen, ha garteen dantoo dadka ay ku danaysanayaan, ha iska daayeen.
Dadka ay ku danaysan odaguna wuxuu gabadha u guursanayaa biyaha kuu keento, bahalkaa kuu keenta, iyada danay u tahay uma wado. Islaanta wiilka yarkaa guursanaysana waxay u guursanaysaa iyadaa ku danaysanaysa, isaga wiilkaa yarkaa dan uma hayso. Marka waxaan leeyahay labadaasna hortaa la kala joo. Dadka waxa weeye mar walba qofku waa inuu dantii dalkiisa uu dadka lafaca uu raadsadaa. Mar labaadka kalena hooyada aad YouTube-ka soo dhigaysaan oo ceebteeda soo samaynaysaan oo meel walba aad ka soo dhigaysaan, Soomaaliya iska daaya. Ceeb bayna ku tahay, waxayna ku tahay waxa sharaf xumayna ku tahay, magac xumo Soomaaliyeed bayna ku tahay. Dalkeenii diinta looga dhaqmayay oo waxa weeye diinta lagu dhashay oo diinta lagu dhaqmay ayaad ka hor imaanaysaan ood ka hor imaanaysaan oo diinteena wax ka sheegaysaan. Gabdhihii markay waddanka ka cararaan oo nin gaala guursadaan oo ceeb baad u samaynaysaan. Adigii qabay oo walaashiisayd oo in adeertiisayd waa dhaqan weyde. Nin kaloo caddaana ama qof ilaa qof walba waxaa leeyahay ninka u roon raacaya. Markay nin adiga kaaga roon heshana ceeb baad u samaynaysaa, ceeb baad ayi khidma ugu raadin. Adiga haddaad xishootid oo istiraada, adigu haddaad daba dhigatid waa lagu caya, waxaa lagu leeyahay waa masayrsan yahay. Mid kalaad u ijaaranaysaa inaad caydid oo la caayo gabadhii oo gabadhii la xumeeyo oo gabadhii la yeelo oo gabadhii la keereeyo. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, hooyaa dhashay oo gabar baa dhashay. Waxa weeye tuulooyinka iyagii ma aadi karno. Cidladaas ay reer Jabuuti ka heeseen ayaa annagoo dhan haysa. Sababtay taa waddanka iyagi ma aadi karno. In nala ku dilo, in nala ku qabsado, in wax nala ku yeelo ayaanu ka baqaynaa. Ilmaha iyagii baan kala baqaynaa, naftayadii baan kala baqaynaa. Ilaaha idinku dhaariyey Soomaaliyey, noloshii Soomaalinimo ma waxay ku baaba'da qurba inaan ku baaba'no? Ma waxay ku baaba'da carruurteedu inay qurba ku koraan? Ma waxay ku baaba'daa inay ku dhumaan? Annagaan waaye waaweyn carruurta dhalanay, haddii tii Alla noo timaado dad dhan baa ku dhumaya qurbe oo magacoodiiyo muunadoodaba la waayaa, magacoodiiyo muunadoodaba la waaya. Berri waxay sheegtaan kuwa ma garanayaan Soomaali baa nahay, waa garanayaan, laakiin meelay ka aadaan iyo meelay u dhaqaaqaan midna ma garanayaan. Dembigaasna waxaa galay ragga Soomaaliyeed ayaan anigu u badinaya. Sababtii ta gabar qori intay qaato, gabdho guutaay oo qori intay qaateen xaafad xaafad ku duulay ma ana arag oo indhaha maana saarin. Laakiin waxa dhibta noo wada oon ilmaha iyagii waddanka iyaga u geysan weyn oo hooyooyinka iyo waaridka iyo ugu tag weyn oo nafteeda ugala baqaynaa waxaa noo keenay waa ragga Soomaaliyeed. Sababtay ta iyagii baa YouTube-ka nagu haysta, ayagiibaa meel walba nagu haysta, ayagiibaa Soomaaliya baabi'inaya, ayagiibaa meel walba nagu haysta. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, qaar badan oo sharaf badan oo maamuus badan baa ku jira oo Ilaahay ka baqa, laakiin kuwa waxaa badan walaalayaal markii odayaashii iscelin waayeen oo naftoodii qaban waayeen ayaa wiilashii dhallinyarada ahaydna ku darsadeen kana dareen, kaba kuma darsana waa ka dareen. Sababtay taa waxaa la yidhi tibartiga ka horreysaan qaadkiisuu leeyahay. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Meel walbaad gabdhihii si kastaad u bahdisheen, si kastaad u baabiiseen, tii hadashaad daba dhiganaysaan sidii dhoocoshii. Gabadhii hadasho oo hadda YouTube-ka inta ka hadashay si soo qaawisoo tiraadaba waa lay dilo, waa lay baabi, intaad madaxa u salaaxi lahaydeen oo dhihi lahaydeen wixii kugu dhacay mid baa kugu dhigaya, rag oo dhan kuguma dhigin walaale raalli ah oo aad dhihi lahaydeen, waad ka daba qaadanaysaan, ceebteedaad soo dhigaysaan, foolxumadeedaad soo dhigaysaan, ee lugaheediyo qaawan baad soo dhigaysaan, iyadiyo nagnaglo hadlaysaad soo dhigaysaan, wax walbaad daba dhiganaysaan. Ragga Soomaaliyeed goormaad qiymihii ka beesheen? Goormaad raganimadii iyo muxuu ahayte sharaftii aad lahaydeen goormaad weydeen? Ragga Soomaaliyeed ragga lagu hirtay ahaayeen, rag muxuu ahayte lagu tashaday ahaayeen, rag waxay ahaayeen macno leh bay ahaayeen. Maxaa macnadii idinka qaaday? Maxaa macnihii idinka qaaday ragga Soomaaliyeed oo maxaa macnihii idinka qaaday? Waxaan leeyahay intaas haddaan wiilasha walaalahay uga baxo, waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, adinkoo dhiban oo dhibaataysan oo baadiyo xoolo ku raaca oo dhibaataysan, khayr si aan Ilaahay maahna aadmi looga sheekayn karo aad u dhibaataysan tahay oo bahdilaad kasta qaba ayaad ceebtaadana qarin jirtay oo ceebtaada qarin jirtay. Hadda markii YouTube-ka la helay oo maaragta waxa kan in lagu hadla la keenay oo sheesha meediyaha kan laysa soo dhex dhigay, waxa weeye Ilaaha subxaana wa tacaala shala joogay oo kuu ceeb qarin jiray oo waxa weeye wax walba baan ku yidhi oo aad damcadeed Ilaahay bidis kugu siin jiray, adoo kuu qariyo uu ku siin jiray. Ilaahaagaa saqood, Ilaahayna taladaada u dhiibo, amarkaaga u dhiibo. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhib waa qabaan. Waxay dhibta ay qabaan waxay tahay wiilka la dilay iyadaa dhashay, wiilka dhiban oo dhibta wata oo dadka caayaya iyadaa dhashay, ee gabadha la dilaya iyadaa dhashay, iyadii baa la dilayaa oo nabadgelayn. Haddaba waxaan leeyahay taladaada Alla u dhiibo, taladaada Alla u dhiibo. Hooyooyinka waxaan leeyahay taladiina Alla u dhiibtay. Wadanka la baabiinaya raalli kama tidin, wadanka lagu duulay kumiina soo duulin. Ragaad adinku keenteen oo aad ka keenteen ama Carab ka keenteen ama Cajab ka keenteen, adinku miyayna keenin. Kuwaas gaalamadow ka keenayo ama Etoobiya ka keenay ama Kenya ka keenay, adigu maada keenin, laakiin wiilkaaga iyo waxaa keenay odagaagaa keenay. Inaad u dulqaadatidna xaq baad u yeelatay.
Inaad faraha ka qaadidna xaqa baad u yeelatay, sababtay tahay cadkaagii weeye, cadkaagoo ku ciilay baa layidhi, ciilba ku kalown sidaa kuu kad. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo.
Kuwa wada dhalanayo waxaa la wareegaye adduunyada ugu warrami inaan dib u abna qaran. Kuwa la wafaje Soomaali isku wafaqe haddee wiirada ka baxa Allah weynow ka yeel, Allah weynow ka yeel.
Aamiin yaa rabbi, yaa rabbi.
Kuwa la wafaje Soomaali isku wafaqe haddee wiirada ka baxa Allah weynow ka yeel, Allah weynow ka yeel. Ka yeel weynow ka yeel, Allah weynow ka yeel.
Aamiin yaa rabbi. Allah weynow ka yeel kuwii isgacan qabta oo iswanaajiya oo xumaha ka carara, Ilaahay ha ka yeela Soomaaliya. Kuwii iswanaajiya oo ceebta adduunka iyo ceebta aakhira ka baqa Allaha ka dhiga ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba Ilaahay idankiisa. Waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeedow, waddankayagii inaan aadna adinkaa noo diiday, ilmaha yagii inaan waddanka geysana adinkaa noo diiday. Waxaad tirahdeen gabdhihii waa isceebeeyeen, niman bay raaceen kana yeele. Waxaasoo dhan adinkaa noo keenay, waxaasoo dhan adinkaa madaxiina Alla ka shubay, aakhirana laydin weydiinaya. Sababtay taa adinkaa carajiyey, adinkaa isku booday, adinkaa is cunay, adinkaa gaal iyo carab iyo cajaba isu keenay, adinkaa heerkaana soo istaajiyey aan maanta taaganahay inaan YouTube soo galno. Abkay ma soo gelin oo awowgay ma soo gelin oo wallaahi baan ku dhaartay oo xataa inaysan weligood laba qof hortood ka hadlin, laakiin adinkaa ay baray inaan soo galo, adinkaa ay baray inaan idinkala hadlo, adinkaa ay baray inaan YouTube-ka furto. Kulli shay raggaana baray, kulli shay raggaana baray. Intaa gabdhaha YouTube-ka ku haysta, intaa gabdhaha meel walba ku haysta, intaa caruurta qabsanaya, macalinkiibaa qabsanaya oo iskuulkiibaa qabsanaya oo waxa weeye muxuu hayto meel walbaad ku haysataan oo ina ku ceebaysnayn ood ku jarjaraysaan, weli aana ku jarjaraysaan. Qof Alla ka baqayo oo Ilaaha subxaana wa tacaala iridkiisa imaan rabaa, bilaahi calaykum, qof muslima miyuu dilaa? Qof muslima miyuu qabsadaa? Qof muslima miyuu ceeb? Goormaa ceeb laga baqi jiray? War goormaa ceeb laga baqi jiray Soomaaliya? Miyaan Ilaahay laga baqayn? War gabdhaha daaya oo hooyooyinka daaya oo ceebta aad noo kasteen haddiina naga dhaqaynina daaya, meel kastaba aan galnayna daaya oo na daaya, Ilaahayna ka yaaba subxaana qaadira. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ceebtan iyo ceebta islaamkaba ha asturo. Gabdhaha aad meel walba ku haysataan oo aad ku haysataan YouTube-ka ood meel walba ku cambaaraynaysaana, hadda waa badroontiin ayaantaan ayagaaba is haystay awale. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafa. Ilaahay dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafa. Adinkaan yaraan isku daynayn oo weynaan isku daynayn, isku xisaynayn, meel walba aad isku haysataan ragga Soomaaliyeed, tuulo walba iyo geed walba iyo goob walba aad isku haysataan. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ceeb walba waxaa laga yaabaa isagoo karkarhayo oo dhiban oo YouTube-ka inuu soo galahayo bag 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 bag, hadda asaga gurigiisi kasoo xanaaqay, wax loo dhimay iyo waxa loo soo geystay male, waa un balaaya daday wadato. War waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba, war Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, Ilaahay. Gabadhii hadda waxaan ba arkayaa gabadhii masayrta, gabadhay ka masayrta inay dhib iyo hog u qodayso. Sababtay tahay laga baray baa laga baday. Adinkaa idinka baranay ragow, ragow, adinkaa idinka baranay, adinkaa keenay, adinkaa keenay. Sababtay tahay waxaad u keenteen markaanu aragnay inaad qooqantihiin oo masaa'ib walba samaynaysa, gabdhihiina ma kasta ahaana waa idinku dayanayaan. Oo waxa weye gabadhay ka masayraanba hala dilay leeda, intay $100 aruuriso surka ka gooyo ama xada oo hala kala gooyo, muxuu ahayto raqabada halaga kala gooyo. Waxa weeye dab aan munaafiqshidin muumin, dabkii munaafiqshida muumin baa ku gubta. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay war Ilaahay ka yaabo. Qabri 2 mitiraha la gelayaa, qabri 2 mitira ayaa la gelayaa. Wallaahi baan aabba iyo hooyo iyo ehel iyo walaal iyo cidna kaaga horrayn. War Ilaahay u baq, war Ilaahay u baqa, gabdho iyo wiilalba Allah u baqaan idin leeyahay. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo. Ilaahay anigana hay cafiyo, adinkana Allaha idin cafiyo. Dhammaantiinna waxaa idinkaga tegayaa waa walaashin Faws. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.